Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, ayaa maanta soo kormeeray mashaariicda kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo ay ka hirgelinayso gudaha magaalada Caynaba. Mashaariicdan oo ay ka mid yihiin kawaanka gowraca xoolaha, suuqa khudaarta, waarka qalliinka ee cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba iyo fasale lagu kordhinayo dugsiyada hoose dhexe Ayaanley iyo Cumar bin Khadaab, ayaa waxaa laga maalgelinayaa mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa warbixino kala duwan halkaasi kaga dhageystay howlwadeenada iyo injineerada gacanta ku haya dhismayaashani, waxaana xogayuhu u bogaadiyey habka iyo hanaanka ay u socdaan dhismayaashani, isagoo sidoo kalena ka warramay faa'iidada ay mashaariicdani ay bulshada kusoo kordhin doonaan marka la dhammaystiro.
Ugu horreyn, Ilaahay baan u mahadnaqinaa. Bacda salaan, waxaan runtii u mahad celinayaa wariyayaasha gobolka Saraar, gaar ahaan Cable TV, runtii dadaal badan runtii iyo wanaag badan aan hayo. Intaa kadib, maanta waxaan booqasho ku nimi dhismahan waa runtii ah suuq ballaaran oo loo dhisayo degmada Caynabo, bartankeeda laga hirgelinayo. Mashruucaas oo ah mashruucii JPLG da ay bixisay, mashruuca JPLG da laga dhisayey, dowladda hoosena ay maaragtay gacan weyn ka geysatay. Ayaan kormeer ku nimi. Waa suuq runtii si wacan dhismiisu aada u socdo. Xaruntii gowraca runtii xoolaha nool oo magaalada koonaheeda runtii waxa weeyaan ka dhisan, iyaduna dhismaheedu gebagebe uu yahay. Halkaan hadda taagannahayna waxa weeyaan waa suuqii dhexe ee ganacsiga, halkaasoo aan filayno inay kaga faa'iidaystaan ilaa 120 qof oo maaragtay ganacsata ah. Runtii muhiimada weyn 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 bay noo leedahay, bilic iyo hadaalkuye ganacsi iyo hadaalkuye dadweynaha u yeelan doontaa. Waxaa kale oo socda iyaguna mashaariic kale oo waqtigan ahaa isku waqti ahaayeen, kuwaasoo dhakhtarka dhexdiisa iyo qolada waxbarashada laba iskuul oo ardaydii ay ka badatay waqtiyaalahan dugsiga hoose dhexe lagu kordhiyey laba hoolo waaweyn. Ugu rajo weynahay. Waxaan u mahad celinaynaa, insha Allah billahi kariim, guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Haddana waxaan u bognay run ahaantii waxa weeyaan sida uu u socdo shaqaalaheeda iyo injineeradeeda iyo heeganka ay u yihiin ayaanu runtii ku qanacsannahay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu filaynaa waqti dhowna inay soo gebagabowdo dhismaheedu.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.